Ognahay waa arrinta fiisooyinka. Maalan sida Puntland ama Somaliland waxay leeyihiin ayrobooro, waxay bixiyaan kharashaadka shaqaalaha, fiisadana ayagaa qaata. Haddii lacagtii ay ku soo dhacdo la qaado, meelay ku dhacdo kulle adaa noo sheegaysid. Waxaan u jeedaa lacagtii sanadka soo socda inay yaraanayso fiisooyinka. Dadka noocaasa iyo ayroboorada noocaasa oo shaqaalahoodii iyo adeegeedii lacagtii lagala soo wareegay, hawshaas waxay saaran tahay baarlamaankeenna halkan. Arrin cadaaladana maaha. Markaad lacag qaadatid, adeegeediina waa inaad bixisaa. Baarlamaan ayroboorka Xamar adeeg buu bixiyaa, fiisana waa qaadaa. Ayroboorada kalena adeeg bay bixiyaan, fiisana way qaadaan. Marka shacbigiina way dhibtay hawshaas. Laba lacagood baa laga qaadaa. Lacagtaas waxaa muuqata inay sii yaraanayso. Sanadkii lasoo dhaafay 13 milyan bay ahayd, sanadkanna fiisooyinku waa 9 milyan iyo dhowr boqol. Lacagtaasi si toosa dowladda maugu soo xarootaa? Waa su-aashayda koowaad. Ayadoo dhammaystiran 60-ka doolar dowladda, akawnka dowladda ma ku soo dhacaa? Midda labaad oo baarlamaan ahaan indhaha aan la iska qarin karin waxa weeye waa dhulkii dowladda oo lacagaha lagu gaday aana halkan aana uga jeedin. Hal meel baan arkayey adeeg suuq la gaday 8 milyan, 6 milyan meelahaas ah. Dhulkaas ayadaa wax yara ma ka haysaan? Kharashka loo gaday meeluu ku baxa ma ka haysaan? Midda saddexaad oo aan idinka idin wada baarlamaan noo taalla waxa weeye, hawshaas baarlamaan ahaan baan uga mas-uulnahay, auditka guudna mas-uul buu ka yahay. Marka middaas waa midaanu u dhaarannay, taasna innagayna saaran tahay. Waa ka baxa.
Mahadsanid, xildhibaan.